Qof kasta oo architect markuu sameynaya design, waxyaabaha uu focuska saaro waxaa ka mid ah ama uu diiradda saaro waxaa ka mid ah meel aan loogu horreyn wax ka design gareeyo. Marka waxaan inspire gareey horta number one waxay ahayd meesha bannaan sidii aanu bilowgeedii hore aan anagu lahaan lahaa.
Suurtagal ma tahay in guri u dhigma guryaha caalamka laga dhiso waddankeena hooyo?
Inspirationka labaad aan hayno waxay ahayd clientka ama ownerka ama dadka gurigan leh oo dabad ka soo guuraya oo caruurtoodii iyo waxoodiiba dabad ka soo kaxaynaya, sidii gurigan ugu ekaan lahaa gurigii ay dabadda ay u isticmaalayeen. Taasaa sababtay markaan designka sameynay even inaan consultantka qaadano si loogu ekeysiiyo designka sidii aan u design karaynay, oo ay noqoto mid soo dhaweyn karta dadka imanaya dabadda ka imanaya, gurigay ka imaadeen iyo gurigana oo isku mid noqonay. Inspiration kale taasina noo ahayd.
Xalqadan maanta waxaan idinku soo bandhigi doonaa mid ka mid ah guryaha ugu casrisan uguna soo jiidashada badan magaalada Hargeysa. Ahlan wasahlan khiyaaray. Maanta gurigan aan hortaaganay waxa weeye mid ka mid ah guryaha ugu quruxda magaalada Hargeysa, kaasi dhisaankiisa iyo curintiisa ay lahayd shirkadda Shiil Architect, sidoo kale ay dhistay ama ay hirgelisay shirkadda Vista Real Estate. Marka dibadda taagantay markaba ishaadu waxay qabanaysaa colorskan loo isticmaalo guriga, kuwaasoo modern architecture ahaan ah kuwa ugu wanaagsan la isticmaalo markay noqoto greyga iyo whiteka iyo sidoo kale brownka. Micnaha guudna uu yahay in la isticmaalo colors match garaynaya, sidoo kale clean ah oo aan noise iyo buuq sameynin, si gurigu noqdo guri aesthetic oo qurux badan oo quruxdiisu ay soo baxayso. Marka markaad architect tahay ama markaad design samaynayso, waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeye inaad taqaano qaabka isku qaadanayaan kalarada iyo shapeska iyo waxyaabaha isku dhex galayaan, isku match garaynayaan, inaad markasta guriga aad ku ilaaliso ayaa muhiima oo qurux badan. Marka tourkeena aan isla bilaabano. Saadan diirka usoo galo, halka waxa weeyaan diir ballaaran buu gurigu leeyahay. Gurigu dayr aad u ballaaran buu leeyahay. Dhankaa waxa iga xiga dhankii surface-ka oo madbakha iyo ku yaalaan. Halkan haddana u kacna waxa weeyaan halkani garden gurigu leeyahay, meelo badan wax laga beeray, garden badan baa xaggan ku yaala. Halka waxa weeyaan albaabkii gaadhigu kasoo gelayo, gaadhiga halkan la dhigaya. Sidoo kale halkan waxaa ku taala bulaacad, bulaacaddaasi tuumo dheer bay leedahay oo urta hawada raacinaysa. Sidoo kale halkan waxaa ka muuqda stone finishing lagu sameeyey gidaarka, taasoo u sameynaysa signature iyo qurux u sameynaysa. Waliba stone finishingka waxaa xusin mudan in shirkadda guriga dhistay Vista Real Estate ayaguna soo saaraan, kadibna iyagu isticmaalaan. Taasina odhan karno wow ama waxa weeyaan cajiib. Dhankan haddaan usoo kaco, halkan waxaa ku yaala ka muuqda column kalarkiisu ka duwan yahay guriga, columnkaasoo ah column gurigiina taageeraya, sidoo kalena signature u ah shirkadda guriga dhisaan garaysay ee Shiil Architects. Halkan waxaa ku yaala garden fara badan oo si qurux badan baa loo garden gareeyey. Sidoo kale daaqadaha guriga way waawen yihiin, sidoo kale dhulka u dhow yihiin, taasoo fududeynaysa connectionkii iyo isku xidhnaanshihii ka dhexeeyey gudaha iyo dibadda. Halkaas iyadu waa surfacekii oo iyaguna isla eegi doonaa. Halkan markaan usoo kaco kaabada gurigaan kasoo koreeyey, albaabka guriga laga gelayay waa kan. Halkaa daaqad saraa ku taala, taasoo fududeynaysa lighting badan inuu guriga galo ama daaraddu lighting badan ay dibadda ka hesho. Halka waxa weeyaan sitting area la fadhiisanayo ood gelinka dambe ku casriyeyn karto, habeen ku caweyn karto. Halka waxay xisaabsan tahay miis ahaan oo meel kaabada waxaad dul dhigan kartaa, shaaxa dul dhigan kartaa. Sidoo kale connection baa halkan ka jira ah gardeninkii beerta halkan kaaga beernayd iyo meeshaad fadhideen connection ka dhexeeyo. Marka si fiican ayaa gurigan loo habeeyey, sidoo kalena loo design gareeyay. Haddaba intaynaan gudaha guriga isla gelin, aan idila wadaaga gurigan quruxda badani wuxuu ka kooban yahay. Gurigu wuxuu ka kooban yahay shan qolo hurda, wuxuu ka kooban yahay fadhigii iyo cuntadii, meel family lounge ah, daarad weyn. Sidoo kale wuxuu leeyahay laba suuliyo xaggana, qayb surface iyaduna ah madbakhii, laundryga ama qolkii wax lagu meedhayay, storekii. Halkaa waxaa ku yaala qol hurda oo gooniya isaga ku yaala shaqaalaha ah. Sidoo kale suulina xaggaa uu ku yaala. Cabirka dhulku ka dhisan yahay waxa weeyaan 24 iyo 18 ama 18 iyo 24, kolba saa u taqaano. Haddaba gudaha aan isla galno. Sidaan usoo galo guriga, albaabkii guriga laga soo galay waa kan. Halkan waxa weeye luuqeyna geenayay daaradda. Okay, luuqa markan usoo socoto, halkan bidixdeeda waxa xiga qolkii fadhiga iyo cuntada. Halka waxa iga xiga midigta qolalkii hurdada Oo dhan isku raacsan. Saad aragtaan, lighting fiican ayaa kasoo geliyay guriga. Daaqadii aan sheegay, muraayad aan sheegay xagga sare ku taalay, lighting fara badan ayay guriga soo gelinaysaa. Wax light iminka inooma shidna. Haddaynu ka bilowno bidixdaydan oo ah qolkii fadhiga. Saad aragtaan, qolkan waxa weeyaan qol waafiya. Sidoo kale daaqad weyn halkan kule, sidoo kalena halkan daaqad weyn kule, daaqadaasoo u dhow madbakhi iyo sidoo kale meel iska fadhiyo, sitting area oo lagu talagalay in cuntada lagu cuno, wax laskaga cuno, la fadhiisto. Halkan waxa weeyaan living area, meesha la fadhiisanayay. Dhankaasina waxa weeyaan dhankii dining area oo iyaduna si fiican oo qurux badan u habaysan, hadday noqoto furnitureka la isticmaalay, weelka la isticmaalayo, colorkooda iyo flowersku si isku qaadanayaan, colorka guriga oo nadiifo, clean ah, daahyada, rooga hadday noqoto, marmarka fadhiga, shay kasta si wanaagsan oo qurux badan ayuu isku match garaynaya.
Marka gurigan waxyaabaha unique ka dhigay guryihii kale, unique ka dhigay, wuxuu leeyahay hallway dhexda ku yaala oo si seamlessly iskugu xidhay qolalka oo dhan, si aan la arkayn iskugu xidhay qolalkii oo dhan. Meel center uu leeyahay. Koridooradii la dhex marayay ee dadku ay marayeen ee magarasa luuqyadiina waa laga saaray. Marka gurigu service roomkiisa iyo qolalkiisa iyo fadhiisa wuxuu way isku wada xidhan yihiin, haddana waa kala private. Gurigan wuxuu leeyahay daaqado waaweyn. Daaqadaha waaweyn waxay micno weyn ay u sameynaysaa marka la doonayo in connectionka ama xiriirka indoorka iyo outdoorka, gudaha iyo dibadda ka dhexeeya, in la iswaafajiyo marka la rabo. Waxa ugu muhiimsan waxa weyn guriga in qaybo badan glass laga dhigo ama daaqadiisu dhanka kala waaweynaadaan. Marka gurigan daaqado waaweyn buu leeyahay oo dhulka u dhow, heightkoodu uu dheer yahay, ballacaana aada u wanaagsan ayuu leeyahay.
Sidaa markaan uga soo baxo qolkii fadhiga iyo cuntada, halkan sidaan sheegnay waxaa albaab guriga laga soo geliyay. Rooga bay nagu soo hogaaminaya daaradda weyn ee ballaaran. Halkan decoration baa yaala. Sidoo kale halkan waxaa ku dhegsan kadar weyn oo 3D ah, kaasoo ah xaramkii ah. Sidoo kale marka dhankan usoo kacdo, halkan waxa weeyaan meel sitting area laska fadhiisanayo. Kuraas fiican oo qurux badan baa la dhigay oo shape-kan leh, barkimooyinkeeni colorkan, rooga iyo colorku si fiican bay isku qaadanayaan. Sidoo kale halkan waa meeshii u dhexaysay oo shaax la saaran kara ama sharaab kolba. Dhanka markaynu u kacno, halkan waxa weeyaan saddex qolo hurdaa iyo suuligii. Kani wuxuu noqonayaa qolkii hurdada ee u sokeeyey, qol hurdaa oo bedroom noqonaya. Kan laftirkiisa isaguna waa qol hurdaa oo bedroom ah. Kani waxa weeyaan suuli, waxa weeyaan suuli aad u qurux badan oo marmarka la isticmaalayo lightkiisa wixiisu aad u habaysan yihiin ayuu noqonayaa. Kanna isaga waxa weeyaan qol kale oo hurdaa buu noqonaya. Marka halkaa isaga waxaa naga xiga qolkii master bedroomka. Marka halkan markaan qof kasta usoo kaxeeyo, halkan aynu soo soconno, dhankani waxa weeyaan family lounge, waxa weeyaan meel family lounge ah. Halkan TV baa ku yaala, saad aragtaan. Halkan baa la fadhiisan karaa. Sidoo kale waxaan aadka ugu helay waxa weeyaan couchkan colorkiisu isku match garaynayo, navy blue iyo white. Sidoo kale marmarkan miiskan isaguna marbleka ah, halkan aad u qurux badan, daaqadan weyn oo light fiican kasoo gelayo. Sidoo kale TV-ga isaguna aad u ballaaran oo si fiican oo qaaba loo soo taagay, waxyaaga loo sameeyey. Marka waxaa halkan family lounge la fadhiisan karo open ah oo kasoo baxsan fadhigii cuntadii gaarka. Halkan family fadhiisan karaan, ku daawan karaan, fadhigiina ka madax banaayin. Halka markaa albaabka dhankan iga xiga waxaa looga baxaya isagana qaybtii serviceka, taasoo ah madbakhii iyo laundrygii iyo suuligii kale iyo adu storeka iyo intii serviceka ahayd ayaa iyadana looga baxaya, oo iyagana waan isla eegi doonaa. Halkan aan taaganayna waxa weeyaan barandihii uu iska lahaa madbakha ama guriga madbakhiisu. Iminka halkan waxa weeyaan meel area ah oo waxyaabo badan lagu qabsan karo. Waxba lagu cuni karaa madbaxa, mar wax ugu soo karsato, cuntadooda ku cuni kartaa, ciyaalkiiba wax ku akhrisan karo, la fadhiisin karaa, gelinkii dambaad ku shaaxayn kartaa, waxyaabo badan baad qabsan kartaa halkan. Marka halkan gudaha markaynu u galno, madbakhii baa halkan u furan, sidoo kale daaradana u furan. Marka halkan iminka markaynu galno waa gudihii madbakha ama madbakha gudihiisii. Imika halkan waxaa si fiican loo diyaariyey xaggii cuntada lagu sameysanayay, weelka lagu meedhanayay, waxyaabahii oo dhan. Sidoo kale kabadhadan baa si fiican ugu rakiban. Marka ta ugu quruxda badan madbakhan leeyahay waxa weeyaan qaabka uu lightinga badan u helayo iyo siduu hawada u helayo iyo sida uu guriga uga soo baxsanyey. Guriga halkan mid naga xigaa, laakiin wuu ka soo baxsan yahay. Halkan maad hawlaha ku qabsanaysaa. Haddaad alaaba lagu keeno ama stockgaa soo restock haddaad sameynayso, store kaa dhamaado ama alaabaha keensanayso, toosna halkan uga soo gashanaysaa, guriga iyo dibadda kama soo wareegeysid. Marka waxyaabahaas oo dhan buu leeyahay. Flexibility-ga madbakhani aad bay u ballaaran tahay. Sidoo kalena madbakhani aad buu u qurux badan yahay.
Xiriirka ka dhexeeya qofka guriga leh iyo clientka markastuu xoog leeyahay guriga sidiisa loo wado, horta waa faa'iido weyn. Laakiin challenge-ka noo guriga uu lahaa waxaa ka mid ah, gurigan waa bungalow, waa one story, kor looma sii baxayo. Dhulkii aad isticmaalaysaba aad u badan oo waxaad rabtaa meel outdoor ah oo gaari ku istaaga, meel carruurta kugu ciyaarto, meel aad dhir ka beerato baad rabtaa. Gurigiina inaad wixii aad u baahneed oo dhan aad ka hesho ayaad rabtaa. Consultantku adduunka iyo Soomaaliya marka laga baxsan yahay aad buu u awood badan yahay qofka consultantkii. Waxaana weeyaan waa qof, waa clientkii oo aqoon leh oo gurigii matelaya oo wixii khaldan qabanaya weeyaan. Horta dadkeenu aad uma fahansanay, laakiin waa very important, aad iyo aad buu muhiim yahay. Waxyaaba muhiim ugu yahay waxa weeyaan qofka design buu soo samaysanayaa, designka si fiican baa tusaale ahaan designkii lagu soo samaynaya, laakiin wuxuu keenayaa designkii, wuxuu keenayaa qof aan 100% hadduu doono la socon karin inuu guriga dhisay tusaale ahaan sometimes. Markaa consultantku waxa weeyaan waa qofka saxaya designka uu soo samaystay. Qofkani qof designer uu tegey, guri buu soo design garaysay uu dooni niyadiisa ku jira, isagii ma fahansana oo ma oran kara san iga hagaaji, san iga hagaaji. Wuxuu fahmaa qofku marka finishingka la gaaro, colorka guriga, waxaasaa marmarka noociisa, laakiin structureka si uu soo baxayo ma fahmo. 100% waa la fahmo, 90%na waa la bedelaa guriga inta haddii aanu qofka aanu consultanayn. Consultantku wuxuu ku ilaaliyaa qofka dhisaya ama contractorka gurigaasi inuu tabtiisi ahaado structure ahaan, functionkii gudaha ama leerkii, biyihii, yani waxyaabihii lifeka ahaa iyo muuqaalkii guudba qofka uu consultantka ku ilaaliya. Qofkana wuxuu kala taliyaa markuu wax dooranayo inay de quality-ga iyo inay ku soo baxayaan guriga. Marka waa very important.
Okay guys, akhyaaray, xalqadani maanta intaas inoogu joogi doontaa. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen gurigan cajiibka ah, sidoo kale jawiga degan gudbinaya aadka u quruxda badan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa shirkadda gurigan design garaysay sidoo kalena curisay ee Shiil Architect, taasoo noo fududeysay videogan. Haddaad ku cusubtahay channelkan, saad xalqadaha dambe aanay ku dhaafin, channelka subscribe saar, sidoo kale like garee, share garee, sidoo kale soo comment garee videoga xiga guri nooceeya ee aad jeceshan aragtaan. Waa aniga Maxamed Shaahida oo idin leh sidaa iyo assalaamu calaykum.